Dowladda dhexe hadduu Cabdicasiis iyo maamulkiisa garan waayeen oo ay u arkaanay hurdaayeen, waxaan u aragnaa assukuutu min arida. Hadday aamuseen, raalli inusii ka yihiin waaye. Ma aha maanta dal adduunyada waxaa xuquuq leh xayawaanka, xuquuq leh eeyaadan dili karin, mukulaal aadan dili karin. Dadkii la laayay oo Ilaahay qur-aankiisa, dadkaas ma filanaynin subaxii markay soo baxaayeen in la laaynaayo, ma filanaynin, ma filanaynin inaa dhibaato loo geysanayo. Weliba waxay dhaheenay meelaha ka sheeg sheegeen in meel oo Shabaab maamule ay tahay. Maalintii ka dambaysay guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska degmada Walaweyna inta baxayaa meeshii tagaa soo sawiray. Diyaa markuu joogana waxay tahay inuu biyihii cabi lahayna soo aroorto, inuu xoolihiisana soo waraabsado. Weliba meesha la tagaayo ma aha meel oo dowlad iyo cid saaciday iyo cid kale ma aha, waa dhul oonley ah, eena waa meel oo iib ahayd oo neefka xoolaha iyo caagga biyahood shubataba lacag lagaaga qaadaa. Ayagoo danyartaas iyo duruuftaas ku sugan ayaa inta loo yimid la yidhi waa ladiinla hadlayaa, kaali isu imaado. Markii isku yimideen 70 ruux dad ku dhowna meel yimideen, waa ladiin khudbeynaa la yidhi, fafariista la yidhi, ay fariisteen ayaa dad dhibaato aysan ka filanaynin oo tuutihii qarankii Soomaaliyeed wato, calaamadii Soomaaliyeed ku qoran tahay, ayaa dhinacyaha kale istaagay qoryo afarta dhinac, kadibna ku bilbilay dadkii. Qof walbo meeshii jihadiisa qabato u cararay. Intii meesha ku dhimatayna oo meesha ku qurbaxdayna 10 ruuxay ahaayeen markaas dhimatay. Laba ruuxne waxay ku dhinteen jidka ayagoo Xamar loo soo waday ku dhinteen. Qofne wuxuu ku dhacay waa meesha warta oo ku dhex dhacay oo asagoo meyd ahaa laga soo qaaday, laga soo bixiyey subaxii dambo. Ilaa ay haddeertaan dadaan la hayn nolol iyo geeri. Waa ogtihiin baadiyaha marka la joogo dadka way kala fofog yihiin, 10 kilomitr, 20 kilomitr isku jirjiraan, dadka iskama warhaayaan. Dadka markaasay meesha soo degayaan, qolaa cusub, qolo kalaa cusub, lama ogo. Dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geystay oo ehelka wada ahaay oo ay ku jireen cunug yariis ah iyo hooyadiis iyo aabbihiis ay ku jiraan, adeerkiis ku jiro, eedadiis ku jirto, dad qoys ay ahaayeen. Macallinkoodii dugsiga qur-aanka u dhigaayay xataa meesha asoo dhar ku dhaqanaa xataa meesha xabad ku dhacday. Waa soo arki kartaa istaal Digfeer jiifaa. Dadkaas dhibaataysan dhibaatada loo geeyaan annaga waxaan u nahay xildhibaano, ayagana waxay ka tirsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed ay dowladda Soomaaliya dhulkaas u igmatay. Halkaas waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed. Sidaan ku ognahay nin oday u ahay, sanad walbana cimraysta xajiyo. Dee diinta Islaamka ma ogtahay, ma aha meelo qaar inaad ka qaadato, waxa waaye qofka bini'aadanka inuu qofka bini'aadanka nabadgeliyo. Waa ogtihiin Sayidina Cumar bin Khataab ayaa wuxuu u yahay amiirulmuminiin ahay, tusaale u ah qof madax markuu noqdo. Cabdicasiis annaga maalintii Axaddaan la xiriirnay, annagoo xildhibaanada ehelka ah, waa raadinay arrintan inay sababto colaad kalo oo dadkan dad la mid ah oo ku xuquuq ah oo beeraley ah oo masaakiin in la galaafsato ma rabno, ee madaxweynuhu arrinkan soo farageliyo, maamulkiina ha soo farageliyo inaan yidhaahnaan rabnay. Teleefoonkii waa ku weynay. Waxaan raadinay dadkii asaga ka agdhawaa, xokeyntiisii iyo kaaliyaashiisaan raadinay, waa u farnay fariintii. Ilaa maanta oo isbuuc kaamil ay ku dhowdahay wax fariin kama hayno. Dadkiina ilaa ay haddeertaan oo xaqdaradaas loo dilay, maamulkii agtagaayeen calankoodii hoostiisa iyo midkii qaranka lagu dilay, cid dowladda dhexe iyo dowladda kale oo ay ka hoos tageen ilaa haddeertaan ka hadashay ama dadkaas u garaawday ma jirto. Xataa waxaan ka raadinay riboort dowladda dhexaan, riboortyo ka raadinay in warbixinadii lasoo diray. Wasiirka amniga federaalkaan la xiriirnay, wuxuu noo sheegay wax la xiriira warbixin la xiriirta inaysan soo gaarin. Wasiirka gaashaandhiggaan la xiriirnay, wax warbixin oo dhibkii dhacay loo soo sheegay ma jiraano. Dee dadkaas dad Soomaaliyeed waaye, ma aha maanta dal adduunyada waxaa xuquuq leh xayawaanka, xuquuq leh eeyaadan dili karin, mukulaal aadan dili karin. Dadkii la laayay oo Ilaahay qur-aankiisa marka qof qof la dilo meeshii taagana makaanada ay taagan tahay uu noo sheegay ayaa inta dad la laayay ilaa haddeertaana dadkii dadkaas laayay aysan dadkoodii ka hadlin oo xataa ahmiyad aysan ku haynin. Annagaa lugahayna ku raadsanay, ilaa haddeertaan jawaab kama hayno. Annaga ugu baaqi mayno dadka aan matalnay iyo reerkeenno inay dadka ehelkooda ka argoostaan, uguma baaqayno. Waxaan ugu baaqaynaa inaan cadaalad raadinno.
Dee cadaaladii waxaan la'nahay, weygaan la'nahay. Waxaan rabnaa arrinkaas dhacay inaan Soomaali Maxamed inaan ogeysiino, oy ogaato, oy aragto. Annaga dadka reer baadiyaha way is yaqaanin, marka qof qof laga dilo ma duugtaan igoon u aarsanin. Amaraan siin, waxaan dhahnay qof adinkoo kale kama aarsan kartaano. Midkii ilmihiinnii iyo gabdhihiinnii iyo aabbiyaashiinnii iyo macallimiintiinnii dugsiyadii dilay haddaa heli kartaan dilo, laakiin mid kaloo beri ma dili kartiino. Ilaa haddeertaanaan taagannahay, hub la'aan ma hayso, dhibaato kale ma haysato. Weliba bal iskaba daaya Cabdicasiis dadkoo madaxda u yahay, dad 30,000, 20,000 ka badan aan isla degannahay, Beledweyne isla degannahay. Xad waxaan isla leenahay, xadkaas dheerkaan isla leenahay. Waxaan u nahay hooyga ay haystaan oy gobolka Hiiraan ku haystaan oo dadka Soomaalida kale ka soo miciin bideen, annaga meesha aan degannahay waaye. Lama dhibaateeyo. Daraad waxaa dhacday maran fogeynin niman tuuge ah Cabdicasiis dadkoo madaxweynaha u yahay dad ka mid ah nin ah oo kaba gato nin intuu u yimid saddex nin u timi, waxay dhaha kabana sii. Marka kabaha siiy oo saddexdii kaba ku labisteen, lacagtii sii, waxaa la yidhi lacagtaada waatana, xabadda aakaa madaxa loogu dhuftay. Ragan xildhibaan u nahay annaga inta nimankii soo qabtay dowladda dhexe ku wareejiyey oo qabiil ah. War abaalkaas adi ku leenahay, ma awoodi weyseen in adinkoo labadaas gobol degan ama saddexdaas gobol degan, dadkaas beeraleyda ah oo masaakiinta oo xoolaaleyda ah oo adin dhex degan oo dhulkoodii degan oo diris wadaan adinle ah oo dhulay iyaga aabba ka ab ka ab degan yihiin, maxaa meesha u degantihiin, maxaa diris ula tihiin darteed in loo laayo ma mudihiin Soomaaliyey? Ma mudno. Waxaan u baahannahay inay cadaalad helaano. Waxaan u baahannahay haddii dowladdii South West ay garan weysay, waxaan ka rabnaa dowladda dhexe inay garato, inay ka hadasho. Wasiirka amniga Soomaaliya waa la hadalnay, maxkamadda ciidamada qalabka sida waa u tagnay, meel kastoo gaari karta waa gaarsiinay. Mana ka hari doono dadkaas xuquuqdooda ilaa ciro, ilaa annaga aan intaan noolnahay cumrigeenna ka dhimana waa wadeyna in cadaalad u raadino. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa warbixintaas kooban inaan adiin siiyo oo dhacdadii meeshaas ka dhacday. Dadkaas ma filanaynin subaxii markay soo baxaayeen in la laaynaayo, ma filanaynin, ma filanaynin inaa dhibaato loo geysanayo. Weliba waxay dhaheenay meelaha ka sheeg sheegeen in meel oo Shabaab maamule ay tahay. Maalintii ka dambaysay guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska degmada Walaweyna inta baxayaa meeshii tagaa soo sawiray. Bal ilaahan kugu dhaari, ma tegi karaan meel Shabaab? Maa la tegi karaa oo Shabaab haysta maa la tegi karaa? Waxaan u baahannahay cadaaladaan u baahannahay, Soomaali Maxamed aan ugu baahannahay. Dowladda dhexe hadduu Cabdicasiis iyo maamulkiisa garan waayeen oo ay u arkaanay hurdaayn, waxaan u aragnaa assukuutu min arradaa, hadday aamuseen raalli inusii ka yihiin, laakiin annaga insha Allah waa gaarsiinaynaa meel kasta. Waana mahadsantihin, jazaak Allahu khayran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.